Alxamdu lilah wthanaau lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi wamawaalaah, amaa bacdu. Waxaynu ka hadlaynay ama ku dhex jirnay baabkii ka warramayay salaada jamaca. Baabkanina wuxuu leeyahay almasbuuqu ya'ti asalaata bisakiinati wawaqaar. Qofkii salaada lagala horreeya wuu imanayaa si degan ayuu u imanayaa oon degdeg ku jirin. Can Abi Hurayrata qaala samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalama yaquul. Asxaabiga Cabduraxmaan wuxuu leeyahy nabigaan maqlay isagoo leh: idaa uqiimat asalaatu falaa ta'tuuha tascawn. Marka salaada la aqiimaha imanina idinkoo ordaya, waatuuhaa tamshuun, idinkoo aayar socda imaada. Calaykum asakiina, deganaanshaha ogaada. Famaa adragtum fasalluu. Macnaa calaykum asakiina, ku dadaala deganaanshaha. Famaa adragtum fasalluu, wixii soo gaadhaan tukada ee ku soo gaadhaan imaamka. Wamaa faatakum fa atimuu, wixii idin dhaafay idinka tegayna soo dhammaystira. Dhib kaleba ma jira, maxaad u ordi? Adaabtaasuu nebigu ina barayaa sala allahu calayhi wasalam, iyo in la iska ilaaliyo gebgeblanimada. Can Abi Qataata qaala wuxuu uhi: baynamaa naxnu nusallii maca annabiyi sala allahu calayhi wasalam, wakhti oonu Nebi Maxamed la tukanayno, id samica wuxuu maqlay wakhtigaa jalabata rijaal, rag sanqadhood iyo qabqabtood. Falamaa sallaa qaal, markii uu salaaddii ka baxay buu nebigu yidhi: maa sha'nukum, maxaa uga sanqadhiseene codku ahaa? Qaaluu waxay idhaahdeen: istacjalnaa ila asalaah, dee salaadaan u soo degdegnay oo aanu u soo ordaynay. Qaala markaa nebigu wuxuu ihi: falaa tafcaluu, sidaa ha samaynin oo degdegga iska daaya. Idaa ataytum asalaata facalaykum bisakiina, marka salaada imanaysaan deganaanshaha ku dadaala. Famaa adragtum fasalluu wamaa faatakum fa atimuu, wixii soo gaadhaanna tukada, wixii idin dhaafayna dhammaystira. Xadiidkaa hore isku macnayihiin, sababtunbaa la socota. Bukhaari baa wariyey can Abi Bakrata annahu asxaabigaasi intahaa ila annabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu soo gaadhay, wa huwa raakic, nebigoo rukuucsanoo salaada ku jira ayuu asxaabigana yimid. Farakaca, wuu rukuucay, qabla an yasila ila asaf, intaanu safkii soo gaadhin buu xidhay, markaasuu rukuucay. Fadakara dalika lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiguu u sheegay. Faqaala markaa nebigu wuxuu uhi: zaadaka allaahu xirsan walaa tacud, dadaal Ilaahay ha kuu kordhiyo, kollay salaaduunbaad ku dadaalaysae arrintan ha u noqonin. Markaa maxay ha u noqonin? Halkaa dambe ha ku xidhanin waa lagu fasiray. Soo socodkaana ha u noqonin aad jilbaa ma rukuucda ku soo soconayso. Markaa tanina wuxuuna sheegaysaa uun iyadana inuu nebigu farayo intuu safka soo gaadhayo inaanu waxba meel dhexe qofku ku soo xidhanin, laakiin safka uu soo gaadho. Wa aladabu maca aljamaaca. Baabu tasfiiqi linnisaa, waxaa la sheegayaa sacaba isku dhufashada oo dumarka u sugnaatay. Macnaha qof marka uu imaamku salaadii wax qalda, haddii ay dhacdaba inay raggu ku baraarugi waayaan, dumarkaa markaa gacmaha isugu dhufanaya oo ka sanqarinaya si ay u ogeysiiyaan imaamku inuu qaldamay, taasoo sheegaysa marnaba inaan qaladkii la saamaxayna la saxayo, dumarkuna ay door ku leeyihin. Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal, nabigu wuxuu uhi: altasfiiqu lilrijaal, altasbiixu lilrijaal waltasfiiqu lilnisaa. Raggu waxay leeyihiin subxaana Allah, dumarkuna waxay leeyihiin inay sacabada isku dhuftaan. Sidaasaa imaamkii wax ka dhinmeen ama wax kordhiya salaaddii wax ka qalday loo saxayaa, idaa naabahu shayun fi asalaa. Wazaada fii riwaayatin limuslimin fi salaati baa ku qaydan. Salaada dhexdeeda ragguna tasbiix buu ku baraarujinayaa, dumarkuna tasfiiq way fiican tahayna.
Inta ku dhow dhow inay ka dhigaan oo dee iminka mar unbay dadku wada buuqaan, subxaan Allaahi bay dadka o dhan wada odhanayaan. Howlahan waxaa ul saaran sixidda inta ku dhow dhow si aanu tashwiish u imanin. Can Jaabirin qaala samictu nabiya sala allahu calayhi wasalama yaquul. Asxaabigan Jaabir ibnu Cabdillaahi bnu Xaraam Alansaari waxa uu ihi nebigaan maqlay yaquulu isagoo leh: idaa ansaani shaydaanu, shaydaanku markuu ilowsiiyo shay-an min salaati, wax salaadayda ka mid ah, falyusabbix alrijaalu waliyusafiq annisaa, ragguna subxaana Allaahi ha yidhaahdeen, dumarkuna sacabada ha isku dhufteen. Sacabada markaa sida la ysugu dhufanayo fuqahadu waxay ku sheegeen in mid daahirkeed iyo mid baadinkeed la isku dhufanayo, oo sidii sacabka ma aha. Sacabka had iyo jeer ilaaq waa loo tumaa inta badan, sacab ilaaqunbuu wataa. Markaa dee gacanta kale beerkeeda iyo taa dhabarkeeda ayaa la isku dhufanay, bahalkii sacabka ahaana shuushadda watay maaha. Baabu salaati fi rixaali fi lmadar, salaadii oo lagu tukanayo guryaha ayaa la sheegay marka roob jiro, oo waa cudurdaar, cudrun min acdaari aljamaaca, jamicii oo lagaaga cudurdaaray waxaa ka mida in roob jiro. Bukhaari iyo Muslim buu xadiidku ku sugan yahay. Can Naaficin ana bna Cumara, asxaabigii ibnu Cumar, adana bisalaati, salaaduu u dhawaaqay, fii leylatin, habeen, daati bardin wariix, qabow badan iyo uu jiro dabaylo, dabaylaha iyo qabowguna marbay roobkaba ka darayn. Uma qaala wuxuu uhi: alaa salluu fi rixaal, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax buu halkaa ku bedelay. Alaa hooyaay, salluu fi rixaal, waar guryihiinna iskaga tukada, masaajka ha imanina. Adaankiibuu intaa ku daray. Markii lala yaabayna, uma qaala wuxuu idhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalama kaana ya'muru lmu'adin, Nebi Maxamed wuxuu fari jiray ninka adaamaya, idaa kaanat laylatun daatu bardin wa madar, markuu jiro habeen qabow iyo roob leh, yaquulu inuu yidhaahdaa buu fari jiray: alaa salluu fi rixaal. Raxligu markaa waa halka la degan yahay, waa laydinka cudurdaaray, xaya cala asalaa iyo xaya cala alfalaax ma aha, kaalaya ma ahe, waa iska jooga. Ruqsadaasa adaanka loogu darayaa. Wixii adaanka uu Nebi Maxamed ku daray sala allahu calayhi wasalam waa mashruuc, wixii dabadii lagu darayna waa marduud, sida xaya calaa khayri alcamal iyo waxyaabo kale ay shiicadu ugu daraan. Baabu istixbaabi yamiini alimaam, imaamka dhinaciisa midig in la istaagaa inay fiicantay. Can ilbaraa qaala wuxuu uhi: kunnaa idaa sallaynaa khalfa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Asxaabigaasi wuxuu uhi markaanu Nebi Maxamed ku daba tukanno, axbabnaa waxaanu jeclayn an nakuuna can yamiinih, dhinaciisa midig inaan xigno safka, yuqbilu calaynaa biwajhi, isagoo wejigiisana soo qaabilanaya marka ugu horeeya. Qaala wuxuu uhi: fasamictuhu yaquul, nebigoo salaadii ka baxay oo odhanaya baan maqlay: rabbi qinii cadaabaka, ilaahu cadaabkaaga iga badbaadi, yowma tabcahu, maalinkaad soo saaraysa, cibaadaka, addoommahaaga, ama yowma tajmacu cibaadak, maalinkaad addoommahaaga qiyaamaha u soo ururinayso. Ducadaa qiimaha badan baan deg degiiba ka maqlay nebiga markuu salaada ka baxay. Waa min adkaari salaati, min adkaari salaati bacda salaa. Marka aadaabtii ayaynu ku jirnaa jamaca, waxaasoo cilmiyabaa ku jira oo dee qofka aan garanayn in la bara ay tahay si uu dadka ula socon karo. Baab yaqifu almunfaridu can yamiini alimaam, qofkii kelida ahaa imaamka dhinaciisa midig buu istaagayaa, isagoo kala dambaynaya cidhibta ama la sinmaya, laakiin gooni istaagi maayo xagga dambe. Xagga dambe waxay istaagaysa un ruuxii dumarka ahayd, walow xaaskiisiiyo walaashiiba ha haato. Can Jaabir bni Cabdillaahi qaala kaana rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama yusalli lmaqrib, maqrib buu nebigu tukanayay buuhi. Faji'tu faqumtu can yasaari, waanimoo dhinaca bidix baan iska taagay. Fa aqaamanii can yamiini, Dhinaca midig buu ii soo wareejiyey. Wazaada cinda Axmed, waxa uu kordhiyey Axmed agtiisa, fa jaa'a saaxibun lii, nin asxaabi ahon lahaabaa isaguna nagu soo biiray, fa safafnaa khalfah, xaggiisa dambaanu u safanoonu isku egaanay labada iyadiionu dib u wada baxnay. Marka taasina waa adaabta wanaagsan ee laga doonayo dadka tukanaya markay imaamka ku xidhanaya. Haddaad laba tihiin, dee imaamkii baa isku jamacsanaysaan oo dhinaca isa saaraysaanoo shaydaanka iska weheshanaysa. Baab tudraku asalaatu maca alimaami birakca. Salaaddii waxaa lagu soo gaadhayaa imaamka maciisa ama iyadoo la wehelinaya hal ragcad ama hal rukuuc. Waayahay, birakcatin, ragcad ayaa lagu soo gaadhayaa, ragcaddana rukuuc baa lagu soo gaadhaya. Waas bayna qowseyn salaatu lmasbuuq, ninkii masbuuq ahaa salaadiisa ragcaddii rukuuc buu ku soo gaadhayaa. Ama waxyaabihii salaadu ay lahayd wuxuu ku haleeli karaa hal ragcad inuu ka soo gaadho salaada. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: idaa ji'tum ila asalaa, salaadda marka timaadaan, wa naxnu sujuudun fasjuduu, annagoo sujuudsan aad timaadaan idinkuna sujuudo ha taagnaanina, walaa tacuduuha shay-a, ragcadna ha ka tirsanina oo ragcadnimo ha u tirsanina. Waman adraka rakcata, qofka ragcad soo gaadhay, faqad adraka asalaa, salaadii buu soo gaadhay. Salaadda dhammaanteed maaha, waa ijmaac, cid tidhiba inaanay jirin qofku hadduu ragcad ka soo gaadho salaadda inteedii kale kaga filan tahay, cid tidhoo muslimiintii ma jiro. Ee waxa weeye rukuuc hadduu ku soo gaadho ama ragcad, labadaasumaa lagu fasiray. Ilaa lafdiga rakcatun rukuucna way noqotaa, rakaca yarkacu rakcatan, ragcadna way noqotaa dhammaystiran. Marka uu ragcad dhammaystiran haddaad soo gaadho, salaadda waxyaabihii gaarka ay la ahayd baad soo gaadhay iyo jamaceed, ama haddaad rukuuc soo gaadho. Wixii faahfaahina xagga dambe aynu ka sheegi insha Allah. Can Caliyin wa Mucaad wa can Mucaadi bni Jabal qaala, labadaa asxaabi waxay idhahaan, qaala anabiyu sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu uhi: idaa ataa axadukum asalaata, marka salaada midkiin uu soo gaadho iyadoo lagala horreeyey, walimaamu calaa xaal, imaamkuna xaalad unuu ku sugay noocay doonaysa ha ahaato, falyasnac, ha sameeyo, kamaa yasnacu alimaam, imaamku sida uu samaynayo. Tirmidi baa wariyey, xadiidkuna waa saxiix. Marka waxaa laguu diidan yahay imaamkiioo rukuucsan, imaamkiioo ictidaal ku jira, sujuud ku jira, aljalsa bayna sajdatayn ku jira, inaad iska taagnaato. Oo dadku had iyo jeer waxay sugaan inta uu imaamku soo kacayo, iyadoo imika uu rukuucdii ka tegey ayay ilaa inta uu soo toosayo taagnaanayaan. Marka waa badownimo xagga salaada ah iyo caamanimo. Saa daraaddeed halkuu kala wado isagu ka wad, hadduu sii socdo xataa ku xidhoo sii wad. Waa taa uu nebigu sheegayoo calaa xaalin, socod iyo sarajoog iyo fadhi ku xidhan wad, la wad aduguna. Innamaa jucila alimaamu liyutama bihi, waxyaaba salaadaada dhexdeeda aanad la timaadeen ayaad intaa aad ku xidhanta isaga la imanaysa kudayashada daraaddeed. Xadiidkaasina markaa wuxuu inoo sheegayaa halkee salaada waa wuxuu isku tartiibiyo sidii fiqiga wadu isku soo hagaajiyo. Ta horena ragcadda ayaa axkaam badan lagu soo gaadhaya, halkee lagaga xidhanayaa buu xadiidkani ka soo gaadhay ayuu sheegay halkee lagaga xidhan karaa meel walba. Kan soo socdaana ragcadda maxaa lagu gaadhaa buu ka jawaabaya, saasuu isu qabadsiiyey. Can Abi Hurayrata ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxau uhi: man adraka rakcatan min asalaa, qofka ku soo gaadha imaamka rukuuc, faqad adrakahaa, ragcaddaa wuu soo gaadhay. Oo damiirka adrakahaa wuxuu u noqonayaa ragcadda, ragcaddii wuu soo gaadhay hadduu rukuuc kaga soo xidhay, qabla an yuqiima alimaamu sulbah, imaamku intaanu dhabarkiisa toosinin inaanu istaagin, imaamkii aan rukuucdii ka soo kicin haddaad ku xidhatay. Qabla an yuqiima alimaamu sulbah. Man adraka rakcatan min asalaati, ragcad salaada ka mida ayuu soo gaadhay, faqad adrakahaa, salaaddii wuu soo gaadhay.
Faqad adrakahaa, rukuucdii wuu soo gaadhay. Labadaba lagu fasiraya, waan sheegi doonaa wixii tafaasiila insha Allah. Lakiin waxaa shardiya jumhuurtu sida ay qabaan markuu imaamka kusoo xidho isagoo rukuucsan inuu idminaan sameeyo ou ku gaadho rukuucda intaanu soo toosin. Hadduu soo toosayo ama kasoo dhaqaaqo rukuucda, way u xidhantay salaadu, inuu ka baxa maaha, laakiin looma tirinayo ragcadda. Xadiidka darajadiisa muu sheegin, laakiin a'imada qeyb ka midihi waxa ay ku sheegeen sida Shucayb ibnu Arnauud oo kale inuu saxiix yahay buu sheegay. Bahaaqi baa wariyey, Ibnu Xibbaan saxiixiisu isaguna kusoo saaray. Had iyo jeer goorta xadiidka loo ictiraafay inuu saxiix yahayna waa marka kitaab shardi laga dhigay in saxiix lagu wariyo, isagana lagu wariyo. Can Maliki can ibni Shihaabin annahu kaana yaquul, Maxamed ibnu Shihaab wuxuu odhan jiray: idaa adraka arajulu rakcata, marka uu ragcadda soo gaadho oo looga jeedo rukuucdii, markuu imaamkii kaga soo xidho rukuuc, fakabbara takbiiratan waaxida, Allahu akbar keliya uu yidhaahdo oo tii xidhashada ah, ajza'at canhu, way kaga filan tahay, tilka takbiiratu, Allahu akbartaas tii labaad way kaga filantahay. Muxuu ujeedaa? Laba takbiirood baa loo baahnaa, midi tii faralka ahayd weeye ku xidhashada ee arkaanta ka mid ahayd ee sarajoogga ku dhacaysay, ta labaadna waa tii intiqaalka ee soo foorarsiga ee rukuucda lagu imanayay. Marka taa rukuucda lagu imanaya haddii aanu la iman oo uu ka gaadhsiiyo untii sarajoogga xidhashada, way ku filantay, salaadiina way u xidhantay oo Allahu akbartaasaa ku filan, ragcaddiina way u tirsan tahay oo rukuucdaasuu kusoo gaadhay. Marka lafdigaa man adraka rakcatan in rukuuc looga jeedaa buu aharkanna sii xoojinaya. Baabu taqdiimi asalaati cala taqdiimi acaami cala asalaa, waa cunadii oo laga horreysiiye salaada. Markay cunadii isku soo beegmaan salaadu weeye, cunno la keeni doono maahae tan iminka laga hadlaya waa marka lasoo dhigo ee naftu ay u mililacaysay sugayso. Can Anas ibni Maalik, waa aadaabtii salaada weeye. Can Anas ibni Maalikin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, wuxu uhi: idaa qudima alcashaa, marka cishadii cashadii la keeno cunnada ahayd, fabda-uu bihi, ku bilaaba cashada, qabla an tusalluu salaata almaqrib, salaada maqrib intaydaan tukanin. Walaa tacjaluu can cashaa'ikum, ha ka degdegina cashadiin iyo cunnada. Maqrib ka hor baa la cashayn jiray oo dadku dee maalintii oo dhan bay soo shaqaynayeen oo qadadii cashaday kulmin jireen. Marka haddii maqribka ka hor lasoo dhigo cashadii, cashada ha ka degdegine iska tukada maqrib, cashada cuna oo kadibna salaadii maqrib tukada. Marka xadiidkan wuxuunu sheegay keliya salaadii maqrib, ma markaa maqribkunbay ku goonintay, kan dambaa sii caddaynaya, way isfasirayaan, inta isfasiraysu isku kabaya. Wa fii riwaayatin lahuma, riwaayo kale waxaa ku sugnayd oo labada sheekh Bukhaari iyo Muslim ay wariyeen, idaa wudica alcashaau wa uqiimat asalaa, marka cashadii lasoo dhigo oo u taagan un cunnadii, salaadiina la aqiimo, fabda-uu bilcashaa, cashada ku bilaaba, waa cunnadii uun. Sidaasuu markaa nebigu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Aadaabtii weeye. Baabu man lam yudrik aljamaacata fasallaa fi lmasjid, wuxuu u baab yahay qofka aan soo gaadhin jamici laakiin masaajidkii yimid iyadoo la tukaday. Can Abi Hurayrata qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku waxau uhi: man tawada'a fa axsana wuduu'ah, qofka weysaystee weysadiisa wanaajiya, si fiican u weysaysto dhammaystiran, uma raaxa, dabeetana caraaba ama taga un dheh, fawajada annaasa qad sallow, dadkiibuu u yimi iyagoo tukaday, salaadii oo laga baxay buu yimid. Acdaahu llaahu caza wajal, Ilaahay wuxuu siiyaa weynaayo wanaagsanaaye, midla ajri man sallaahaa, dadkii tukaday salaada ajriga heleen oo kale, waxadarahaa ee soo xaadiray, dadkii salaada soo xaadiray ee tukaday ajri intay heleen in la eg buu siiyaa qofkaa soo habsaamay. Laa yanqusu daalika, laa yanqusu ma yaraynayo, daalika siinta ninkaa wax la siiyey, min ajrihim shay-an, ajrigii dadkaa tukadayna waxba laga jari maayo, oo Ilaahay ma yaqaano uu kala qaybinta ee mid walba u wafeeyaa, kuwan hore sidoodu ugu wafeeyey Kana intii leeg buu sameeyey, waxbaa ka yaraanaya. Innahu lkariim, waa mid deeq badan Rabbi subxaana wa tacaala, waxba uma kala jarjaraye, labadabuu dhammaystiraya. Marka halkaa waxaa lagu sheegay qofkii masjidka Ilaahay daraaddii u yimi ee jamaca soo gaari waayey inuu ku guulaystay wixii ay heleen oo 27kii darajo ajrigii laga helay. Baabuljamaacati fii masjidin qad sulliya fiih, jamac labaad in laga tukan karaa laguu sheegi masjid lagu tukaday. Masjidka haddii la tukado salaaddii dhammaatay, jamaaco ma labaad ma la oogi karaa, iyo tu saddexaad iyo tu afraad iyo tu shanaad? Daliilkii waa kan. Can Abi Saciidin Alkhudriyi ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed, absara rajulan, nin buu arkay, yusallii waxdah, keligii tukanayo, show lagala horreeyey salaaddii. Faqaala wuxuu uhi: alaa rajulun, nin ma jiraa, yatasadaqu calaa haadaa, ku sadaqaysanaya ninkanoo ku xidhanaya, fa yusalliya macah, kadibna uu la tukado. Markaas taasuu soo bandhigay. Waa filaya inuu Abuubakarna mar kala qayb galay oo dee salaaddii uu soo celiyey. Marka sadaqana waa ku sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam iyo ajri inuu ka helayo qofkani. Jamacaasina dee iyadoo jamcii la tukaday buu ninkan jamac labaad ha lala tukado oo ha lagu caawiyo inuu jamaca fursaddiisii helo. Markaa jamac labaa u yar, saasaa markaa taladii lagu qaatay oo lagula tukaday ninkii, jamac labaadna ku samaysmay. Markaa wuxuu xadiidkaasina daliilu iyo jamac labaad in la oogi karo. Meelo badanoo dee masaajidadu cidhiidhi yihiinna jumcadaaba tacadudaba, jamcanaa baxaya, jumcadanaa la tukanaya, jumco labaad baa la tukanaya. Dabadahaasoo kale jaaliyadahan had iyo jeer meel kalena aan la ogolayn inay ku tukadaan muslimiinta ah, masjid yar uun leh shan lix jamac baa tukanaya oo jumco ah. Baabun idaa sallaa uma uqiimat asalaa. Waxaa la sheegi doonaa markuu qofku salaadiisii gaar usoo tukado ama masjid kale kusoo tukado ee uu yimaado masjid aan weli laga tukanin, muxuu yeelayaa? Miyuu iska fadhiyaa mise jamacan labaad buu la tukanayaa isagana? Salaadii miyuu soo celinayaa faralka ahayd mise tii hore ku daysanayaa? Can Mixjan ibni Abi Mixjan Addaylami annahu kaana wuxuu ahaa fii majlisin, fadhi buu la fadhiyey, maca rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed buu meeluu nebigu fadhiyey buu la fadhiyey. Faadana bisalaa, nebigu salaaddii buu adaamay. Faadana bisalaat, salaaddii buu adaamay. Faaqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu faqaama rasuulu llahi, dee dabcan cid buu farayaa inay aadaamto. Faqaama rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuu istaagay. Uma rajaca, wuu soo noqday. Macnaha salaaddii baa loo adaamay, waa la tukaday, rasuulku wuu soo noqday. Wa Mixjanun fii majlisi, ninkii halkii iska fadhiya on dadkii tukaday ba ahayn Mixjan la odhan jiray. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yihi: maa manacaka an tusalliya, oo maxaa kuu diiday inaad nala tukato? Alasta birajulin muslim, miyaanad nin muslim ahayn? Waa su-aal u taalla kuwa inaga hadhaya jamaca. Waar miyaydaan muslimiin ahayn? Ba gaal ahayde. Haddii la aqiimo oo rag la yahay oo masjidka qofka laga waayo, dee gaal baa loo aqoonsan karaa. Su-aashaasuu nebigu ayuu soo dhigay, wuxuu leeyahy: maxaa salaadii kaa reebay muslimku tukanaya, miyaanad muslim ahayn? Qaala wuxu uhi: balaa, muslim baanahay, walaakinii kuntu qad sallaytu fii ahli, xaafadaydii baan kusoo tukaday. Faqaala lahu rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxu uhi, isagoona keligii ku ahayna dee ummadoo dhan ay u taallo: idaa ji'ta fasallii maca annaas, markaad timaaddo dadkoo tukanaya la tuko. Wain kunta qad sallayt, aada ahaatidba mid hore usoo tukaday. Masjid baad qof kula ballantay, mid baad kusoo tukatay, kale waad ka soo baxday, waxaa timiyadoo jamicii lagu jiro isdultaagina la tuko. Baabu salaati lmunfaridi khalfa asaf, qofkii oo safka xaggiisa dambe keligii istaagaa la sheegi oo cid kalena aanay la xidhanin, safkiina meel ka gelin, shaydaankii baa cidlo ka helaya. Can Waabisata bni Macbadin ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ra'aa rajula yusallii khalfa asafi waxdah, nin buu nebigu isha saaray keligii ku tukanaya safka meel gooniya oon safkii dhex gelin. Faamarahu an yuciida asalaa, Wuxuu faray inuu salaadii soo celiyo oo laga fahmayo kaamay ansixin. Waxay culimmadu ka yidhaahdeen waynu ku soo noqon. Baabu mowqifi alimaam idaa kaanuu halaatha. Halkeebuu istaagayaa imaamku baa la sheegi marka ay saddex noqdaan. Markii horena waynu soo marnay, isagoo aharana wuu keeni. Can Cabdillaahi ibni Cutbata bni Mascuud annahu qaala, wuxuu yihi imaamkaasi: dakhaltu calaa Cumara bni Alkhadaab bilhaajira. Cumar ibnu Khadaab baan u galay, madaxweynihii muslimiinta, isagoo haajira. Haajiradu meel maaha, laakiin waa duhurka, wakhtigaa harhka digtiisay kulushay qoraxdu ayaanu imi. Fawajadtuhu yusabbix, waxaan helay isagoo tasbiixsanaya, macnaha tukanaya weeye. Fasabbix bixamdi rabbika. Mararka qaarkood bay tasbiixdu salaad noqotaa, ilan tasbiixdaa ku badan salaada dhexdeeda. Waa min baabi tacbiiri aljuzi wa iraadati alkul, qayb salaada ka mida la sheegaa, dhammaanna waa loo wada jeedaa. Faqumtu waraa'ah, xaggiisa dambaan istaagay buui. Faqarabanii, wuu isoo jiiday, xataa jacalanii, jeeruu yeelay, xidaa'ahu can yamiini, dhinaciisa oo midig. Macnaha intuu saa ii soo qabtay isoo jiiday ayuu barbarka i keenay halkaas. Wixii dhaqdhaqaaq salaada maslaxaddeedaana horeynuu soo sheegnay inaanay dhib ku lahayn salaada, maslaxaddii salaada weeyo. Salaad ninkan uu saxayaayo wuu soo jiidayoo agtiisuu joojiyey, xidaagu wuu la siman yahay. Falamaa jaaa Yarfa, waa calamun calaa khaadimi Cumar bni Khadaab. Yarfa, ninka Yarfa la yidhaahdaabaa yimi. Markii uu yimi, ta'akhartu, waan dib maray. Fasafafnaa waraa'ah, markaasaanu xaggiisa dambe safanay. Marka nin wakhtigii jaahiliyadana soo gaadhay, wakhtigii dambena islaamkana muddo sii joogay buu ahaa. Addoommihii buu ahaa Cumar ibnu Khadaab uu xoreeyey, mawlaa licumar. Waxa uu ahaa nin aada u shaqo badan oo xaajibkiisii iyo wuxuu ahaa istiidaanka nin qaabilsan buu ahaa, asraar badan iyo shu-uunta Cumarna xokay, adigu xokayntii Cumar buu ahaa. Xokaynii Cumar ayaa Yarfa la odhanayay. Waa laga yaaba ereyadaasoo kale haddii qofku aanu tafsiirkooda inuu ficilba u maleeyo yarfau oo meel kale uula kaco. Marka ninkaas kolkii uu yimi baanu xagga dambe safanay. Markaa saasay habboon tahay oo xagga dambe in la safto oo waxa qalada inuu kii midigta taagnaa mooye ka kalena bidixda un istaago oo saddexdooda ay saf galaan, taasi sax maaha. Baabu nahyi alxaaqini an yusalliya, qofkii isku celinayay qashinka ama waxaan la yidhaahdo kaadida inuu tukadaa waa loo diiday, waayo khushuucdii baa ka maqan, cidhiidhina wuu ku jiraa, si nafis iyo nasashaa uma tukanayo. Can Cabdillaahi bni Arqam, asxaabigaa waxaa laga wariyey, waxa uu ka mid ahaa raggii islaamay maalintii Maka la xoreeyey. Nin qoraayana wuu ahaa oo raggii nebiga ka agdhowa calayhi salaatu wasalaam, raggii lagu kalsoonaana wuu ahaa wakhtigii nebiga. Abubakar, Cumar, raggii wax u qori jiray buu ahaa. Cumar ibnu Khadaab wuxuu markaa madax uga dhigay baanka muslimiinta oo nin ku qabowsaday buu ahaa xagga ammaanada, isagoo ummadda oo dhan kaydka u hayo baankara ama mas-uulkii baanka ah ayuu yihi: mushahar aan kuu qoro ama wax ku siiyo? Wax alla waxaan qaadanayaa ma jira buu ihi, tan waan ku cibaadaysanayaa, ummaddan hantida u ilaalinaya, mushaharkaana haysiin. Marka Cabdullaahi ibna Abilarqam ibn Alarqam annahu asxaabigaasi kharaja xaajan aw muctamiran, wuu baxay isaga oo xajaya ama cimraysanaya, wa macahu nnaas, dee ummad badanina asxaabiga way weheshanaysaayoo way la socdaan oo cilmigay ka baranayaan. Wa huwa ya-umuhum, isagoo imaamu ah oo tukinaya. Falamaa kaana daata yowm, maalin maalmaha ka mida markii uu soo gaadhay, aqaamo salaata, salaadii buu u aqiimay, salaata subxi buu u aqiimay. Marar badan qofku isagoo cid amray ayaa ficilka isaga loo tiiriyaa. Uma qaala, wuxuu uhi: liyataqadam axadukum, midkiin ha horu maro oo ha tukiyo, anigu imika idin tukin maaye, diyaar ma ihi. Wa dahaba ila alkhalaa, xaggaa xamaamkuu tegayo meesha lagu xaajo guto.
Fa innii samictu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul, anuu waxaan maqlay buuhi nebiga oo odhanaya, hayla yaabina inaan salaaddii ka hadhay, macnaha nebigaan maqlay isagoo leh: idaa araada axadukum an yadhaba alkhalaa, midkiin markuu doono halkaa lagu xaajo guto inuu tago, wa qaamat isalaatu, salaadiina ay istaagto, wakhtigeedii gaadhay, falyabda' bilkhalaa, ha ku bilaabo maxay? Xamaamka soo xaajo guto, salaadana ha iskaga tago, xataa hadduu jamcu dhaafayo, jamcu hadduu dhaafayo xataa ha iskaga tago. Qof diiqad ku jiraa oo aan nafisin cibaado ma gudan karo. Sidaasuu xaqa Ilaahay u fudud yahay oo xaqii addoonkan daciifkaa loo horraysiiyey. Markaa asxaabigu si aan loo tuhmin, si aan qalad looga fahmin, ayuu daliilkii dadka u keenay. Waa adaabtii baynu ku jirnaa, intaasoo dhan waad isu geynaysaa, waa aladaab fi ljamaaca. Baab almuxdithu yakhruju min asalaa, qofkii weysadu ka jabtay salaada wuu ka baxayaa. Waa ceeb inuu dadka dhex socdo ama tukiyo iyadoo weysadu ay ka jabtay, waa caasi, isaga oo aan daahir ahayn buu Ilaahay u cibaadaysanaya, isku dayayaa inuu cibaado muujiyo. Waa nooc nifaaqa, oo nifaaqu ficilkana wuu galaa, tarkigana wuu galaa. Can Caaishata qaalat: qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, waxay tidhi nebigu wuxuu yidhi: idaa axdatha axadukum fii salaati, midkiin hadduu weyse jabo salaadiisa dhexdeeda, noocuu doonaba weyse jabkaasi ha ahaado, ama naqasa ka yimaado, ama kaadii ha ka timaado, ama wax kale, ama haba xusuusta inaanu weyse qabinba. Inuhu shaydaanku ka baaca mushtareeyo waxaa ka mida inuu ku ilowsiiyo si uu kugu ciyaaro. Mar alla markaad gashee jamaca bartankiisa aad ku jirto ama aad tukinayso, ayuu kuu dhiibayaa, dhegta kuu saaraya, haddamana weyse qabtida la soco, si aad meesha kolba isagu wuxuunu ka helayaa uun saxmaddaa uu kugu ridaya iyo warwarkaasuu ku faraxsan yahay. Waa inkaar qabe laynagu sallida. Marka hadday qofku salaada dhexdeeda ka jabto weysadu, faliya'khud bianfi, sankiisa ha qabto, huma liyansarif, kadibna ha ka baxo. Intuu saa isu qabto sanka halkaa ha maro. Macnaheedu waxa weeyaan inuu sambooray buu dadka u egeysiinayaa, kadibna uu cudurdaar leeyahay inuu iska soo basrinayo, sidaana salaadii uu kaga baxay. Baab addaahibu ila almasjidi laa yushabbiku bayna asaabicih, qofkii masaajidka ku sii socday farihiisa sidaa isuma dhex gelinayo, oo tashbiiga iyo faradhaho saa looga sanqariyo iyo waa nooc iska yar ciyaar ciyaari ku jirto iyo maaweelo, qofka si yar maaweelinaya. Markaa farahana ha isgelinin baa laya, laafyoodoo si miyir qabta u soco oo xaraga ku jirto. Can Kacbi bni Cujrata ana rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu waxau uhi: idaa tawada'a axadukum faaxsana wuduu'ah, hadduu midkiin weysaystuu weysadana wanaajiyo. Macnaha waxaa lagaa doonayaa weyse keliya maha, waa weysadood wanaajiso. Sidaa loo wanaajinayaana waa tahliif, xubniyood saddex saddex maydho, aada dhammaystirto, barbarta aad ka ilaaliso. Uma kharaja caamidan ila almasjid, kadibna uu baxo isaga oo u sii socda masjidka. Falaa yushabbikanna yaday, labadiisa gacmood oo looga jeedo faraha yuusaa isu dhex gelinin. Ciladiina waabuu kuu sheegay nebigu, fainahu fii salaa, salaad buu ku jiraa, kaannamaa fi salaa, waa isagoo salaad ku jiroo kale. Qofkuna markuu salaad ku jiro inuu keliyaha qabsada iyo inuu faraha sidaa yidhaahda iyo looma ogolayn. Marka ajriga qaado oo adaabtii salaada dhexdeeda la kaalay. Baabuljamaacati fi lbeyt, guriga jamac ma lagu samayn karaa haddii xaaladahu ay duruufo keenaan? Haa. Daliilkiina waxa uu ka dhigay aharkan a'immada waaweyn ka soo arooray. Can Xabiib ibni Abi Thaabit waxaa laga wariyay imaamka isaga ah annahu sanaca tacaama, casuumad buu sameeyey, waa wakhti dambe. Fadacaa, wuxuu u yeedhay Ibraahiima Annakhaci wa Ibraahiima Ataymi wa Salamata bna Kuhayl wa Dara, iyo ninka Dari la ydhaah, wa unaasan, iyo rag kale Oo min wujuuhi lquraa, quraa'adii qur'aanka raggii caanka ahaaya. Fa amara Ibraahiima Ataymiy, ninkii casuumadda sameeyey Ibraahim Ataymi caalimkaasuu ku yidhi: waa baldee qiso meesha iska fadhihi un mayna, inoo faa'iidee. Faqasa calayhim, qisooyin buu u akhriyey ay wakhti ku qaateen. Uma xadarat isalaa, iyagoo a'immadaasi casuumaddaa joogay salaadii soo xaadirtay. Fasallow fi lbuyuuti jamaaca, gurigii bay ku tukadeen guryihii iyaga oo jamaca. Walam yakhrujuu ila almasjid, masjidkiina may tegin. Uma jaa'ahum biacaam, raashinkiibuu markaa u keenay. Markaa cudurdaar baa laga yaabaa de inay haystaan ama masjidku fogaa, ama ay isidhaahdeen salaaddii geli maysaan, ama qiilkan raashinkaba qabsadeen iyo dee dacaamkiibaa meesha yaallo ku dhowaa. Taasina waa tii ruqsadda la siiyey. Markaa dee waa a'imadii raggiinana waxa weeye alaclaam min fuqahaa'i alciraaq, nimankii fuqahadii Ciraaq weeye ee caanka ku ahaa fiqiga, wa cubaadu taabiciina fi lkuufa ayay ka mid ahaayeen. Xabiib ninkaa la yidhaahdo Ibnu Abi Thaabit waxa uu dhintay kun iyo sagaal boqol aan idhaahdo 119-kii. Ibraahim Annakhaci tarjamadiisa waynu soo marnay, isaguna wuxuu dhintay 96-kii. Ibraahim Ataymi isaguna wuxuu dhintay 92-kii. Xabsigii Xajaaj Ibnu Yuusuf raggii uu ciqaabay buu ka mid ahaa, xabsiguu ku dhintay. Dira waa magaciisa oo saddexan, waa Dir bnu Cabdillaahi Alhamdaani. Marka waa a'imadii cilmiga xadiidka iyo fiqiga caanka ku ahaa, qolo quraadiina waa la socdeen. Marka halkaasi haddii ay xaaladaasoo kale timaado ama raashinkii lasoo dhigo, casuumadii jirto, ay adag tahayba in laga kaco, waa cudurdaar baa loo heli karaa buu kuleeyahy in jamcii laga maqnaado. Baabu man adraka maca alimaami fahuwa baabu maa waxaa tidhaha maa adraka maca alimaami fahuwa awalu salaati. Qofku wixii uu imaamka ka soo gaadho qofkaas salaadiisa qeybteedii hore weeye. Haddaad laba ragcadood ka soo gaadho, labadaasi salaadaada aakhirkeedii ma aha ee waa awalkeedii. Imaamka salaadiisii bay aakhirkeedii, laakiin adiga waa salaadaada awalkeedii. Farqi baana jiro u dhexeeyo haddii la yidhaahdo waa salaadaada awalkeedii iyo haddii la yidhahdo aakhirkii, waxbaa iskhilaafayo. Suuraddii faatixada ka dambeysay akhrinteedii iyo salaada la jahrideedii iyo waxyaabahaasaa ku xidhan, iyo dheerayntii iyo gaabintii iyo furuuqdaasaa jira. Can Caliyin radia allaahu canhu annahu qaal, Cali waxau uhi: maa adragta, qof yahow wixii aada soo gaadheed imaamka ka soo gaadhaa, fa huwa awalu salaatik, salaadaada qeybteedii hore weeye. Marka haddii ay siriyo tahay dee iska akhri suuraddii ka dambaysay faatixada. Can Rabiicata, waa Rabiicatu bnu Cabdiraxmaan almacruufi birabiicati ara'y, waa taabiciyun jaliil, waa min mashaayikhi Malik, Imaam Malik ibn Anas mashaayikhdiisii buu ka mid ahaa, magacaasu caan ku ahaa Rabiicat ra'y. Taabicigaasi wuxu uhi ana Cumara bna Alkhaaabi wa Abadardaa, labadaa asxaabi radia allaahu canhuma, kaanaa waxay ahaayeen, qaalaa waxay idhahdeen dheh: maa adragta, qofkii baa lala hadlayaa muslimkaa la wacyigelinayay, maa adragta min aakhiri salaat, maa adragta wixii aada soo gaadho oo min aakhiri salaati alimaam, imaamka salaadiisa qeybteeda dambe ahi, fajcalhu waxaad ka dhigtaa awala salaatika, ka dhig salaadaada qeybteedii hore. Isaga aakhir bay u tahay, adigana awal bay kuu tahay. Salaadaada awalkeedu wixii uu lahaa sii, ee ha siinin salaada aakhirkeedu wuxuu lahaa. Taasna waa la kala garanaya. Waxyaabaha aynu dib ugu noqon karno ama yar laaxidi karno waxaa ka mid a 13-kan arrimood. Ta u horeysaa waxa weeyaan xadiidka uu nebigu ku yidhi asxaabiga Abibakrata: zaadaka allahu xirsan. Fiihi halaathatu masaa'il, masaa'il dhowra waa ku suganta. U horeysaa waxa weeye almashu fi salaati laa yadur ida kaana qaliila aw kaana limaslaxati salaa. Socodka iyo dhaqdhaqaaqa salaada dhexdeeda hadduu maslaxadda salaada yahay, ama qofkuba uu ka jaahil yahay, ama wax yar uu yahay, waa la cafiyi karaa. Marka kan oo kale dee waa la cafiyayaa, wax yar weeye, tallaabo laba waxaasuu soo qaaday.
Waxaa labaadoo aynu ka faa'iidaysanay ana asalaata khalfa asafi tasixu. Salaadda haddii qofku keligii uu ku tukado ama ku xidho safka dabadiisa inay ansaxayso, oo xadiidka ayaa lala akhriyayaa kan aynu markaa arki doonno, xagga dambe aynu ku arki doonnaa. Waaya, taasina waa masalo kale. Waxaa laga faa'iidaysanayaa oo kale idraaku rukuuc, idraaku lmasbuuqi maca alimaami fi rukuuci yucaddu lahu rakca. Ragcaddii baa loo tirinayaa hadduu qofkan lagala horreeyay salaada rukuucda kusoo gaadho. Asxaabigana rukuucduu nebiga kaga xidhay, manuu odhan ragcad baa kaa dhimane soo dhammaystir. Saddexdaa masale waa laga faaidaysanaya. Masalada labaad, shurica tasfiiqu linnisaa xirsan cala asatri calayhina xataa fii aqdasi saaxa. Dumarkii waxaa la yidhi marka ay arkaan imaamkii qalad ku arkaana raggu baraarujin waa iyagu sacabkaa isku dhuftaan. Maxaasaa loo yidhi? Ilaa waa hadli karayeen may afla-ayn, safka agtiisiina way joogaane. Waa asturid lagula dadaalayo dumar inay asturnaadaan oo qaylqaylada ay ka fogaadaan. Goobtii ugu qiimaha badnayd oo masjidka abaaba la yidhiba waxba ku dhawaaqina, masrax layse soo taago afka la kala qaadana warkeedaba daah, iyo afkumaa lagu shaqaysto iskaba daaba. Haaliثan ana lishaydaani ta'hiira lilinsaani xata alambiyaa. Shaydaanku inkaarqabahaasi saameyn buu ku leeyahay bani aadamka, waxuun waa gaadhsiin karaa, waxna wuu ka bedeli karaa xataa nebiyada. Sidaa uu nebigu yihi idaa ansaani shaydaan, buu shaydaanku markuu i ilowsiiyo salaada wax ee waxaan ka tago ama wax qaldo, wuu sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka waa inu qofku baraarugsanaado shaydaanka saameyn ku sameeyey Nebi Maxamed, adiga mahar buu kuu jiidaya, beri hore ku helay. Raabican, alaa salluu fi rixaal. Waxaa laga faa'idaysanayaa qaacidada almashaqatu tajlibu taysiir, ama kulamaa daaqa alamru ittasac. Markuu arrinku cidhiidhi noqdo, qabowgan iyo culayskan yimaado, ittasac, waa loo fududeeyo, guriga iskaga tukabaa le. Ama mashaqada timaada taysiir bay keentaa iyo fudayd. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Roobka soo dhex qaado oo qoyo oo dhoobada ha idin hesho maya. Marka mashaqadaasi ay timid taysiir baa la keenay. Khaamisan, alafdalu an yataqadama alma'muumaani badala alimaam. Arrinta shanaad waxa weeyaan marka imaamkii uu qof keligii la tukanaya mid labaad yimaado, iyomaa fiican inuu imaamku hore u tallaabsado oo labadoodu ay ishelaan, iyo inay labadoodu dib u baxaan oo imaamku halkiisa uu taagnaado. Labadu way bannaayin, laakiin sida nusuustan aynu ku arkayno, maqaalkan Cumar iyo kaa kale aynu soo marnay iyo waxa weeye inay labada qof dib isula baxaan oo imaamku halkiisa taagnaado. Saadisan, man adraka rakca fiihi arbacu masaa'il. Marka u horeysa waxa weeyaan markaanuu nebigu leeyahay qofka ragcad soo gaadhay, salaadii buu soo gaadhay, waxa weeyaan waa idraaku lwaqti, waqtigii oo weli aan bixin haddii aad ka soo gaadho ragcad. Ragcad haddaad ka soo gaadho, macnaheedu waxa weeye salaadaadu waa addaa ee qadaa maaha. Qoraxdu intaanay bidh soo odhan baad ragcad tukatay, subaxaagu waa addaa. Intaanay dem odhanin baad soo gaadhay ragcad, salaadaadu waa addaa. Waxa labaad oo khuseynaysaa idraakuljamaaca, jamaacadiina waad soo gaadhay fadligeedii. Haddaad imaamkii ku soo gaadhay ragcad, jamicii waad soo gaadhay. Idraakuljumucaba iyana sidoo kale ah, haddaad ragcad ka soo gaadhay jumcadii waad soo gaadhay oo hal midoo kalunbaad ku daraysa ee ma tukanaysid afar. Laakiin haddaad ataxiyaadka ka soo xidhatay afar baad tukanaysaa iyo duur. Ragcaddiina waa la soo gaadhayaa haddaad rukuucdii kusoo gaadhay. Afartaa masalaa ku jira: waqtigii oo la soo gaadho, jamcii oo la soo gaadho, iyo jumcadii oo la soo gaadho, iyo ragcaddii oo la soo gaadho. Saabican, ukhirat isalaa lixadrati acaam. Salaaddii waa la dibdhigay markuu raashinka yimi, lianlaa yafuuta alkhushuuc. Wa mithluhu kulu maa yusaawihi fi lcila. Waxaa la mida wax alla wixii ciladaa keeni kara oo maalan qofkii salaaddii ka mashquulinaya, iyaduna waa la mid oo qalbigiisii jeedinaya, haddii ay hurdadii tahay iyo haddii ay caruurtii oo aad kala habaynayso tahay, Albaabkaasoo la furaya haddii wixii markaa aad isleedahay khushuucdii wuu ku weydaarinaya, waa in la horreysiiyaa kol haddii salaada wakhtigeedu taagan yahay, jamciina aanu ku dhaafayn. Haaminan, man ta'ahara can aljamaacati yadhabu ila almasjid wayaxsulu lahu ajru ljamaaca biikhlaasihi waijtihaadih. Qofku hadduu jamcii ka hadho, odhan maayo taa salaaddii laga baxay, waxay waan masjidka tagaa, salaadda masjidkaa lagu tukanayay. Haddii markaa uu ku dhaafo jamcii, maadaamaad daacad ahayd oo ogaanaan uga hadhin, dadaalna aad samaysay, ajrigii baa lagu qorayaa jamcu heloo kale. Marka waxaa laga faa'idaysanayaa qofkani maha qof ugaan uga hadhay, uu ka duwan yahay dee iyadoo la tukanayo oo arkaya iskaga hadhay, ee waa qof isiri ku beegoo lagala horreeyey. Oo caamidan ma aha, khadaabaa maaragtay uga hadhay ama fursaddii baa u saamixi weyday. Marka ikhlaaska iyo ijtihaadkaas labadaasibaa ayaa waxay ka caawinayaan inuu Ilaahay gaadhsiiyo dadkii kala horreeyey jaamaca. Marka sagaalaad, alaa rajulun yatasadaq. Nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkii markii la tukaday yimid wuxuu yihi yaa ku sadaqaysanaya. Marka waxaynu ka faa'idaysanaynaa ugu horreyn fiihi tacaawun cala alkhayr, wixii khayra in la iska kaashado, oo walaalkaa markuu khayr ku keliyeysanaya adiguna saacid. Tusaale gaaban, xaaska haddii qallo badan lagu leeyahay ood arkaysa inay ka caajisaysa, adiguba soon sunnaa la soon. Heblaaye miyuu kugu batay? Anaaba kula wadi, adigana waa kuu faral, anigana waa ii sunne, xoojin bay helaysa. Waxaa kaloo laga faa'idaysanayaa icaadat alfard, maslaxa hadday jirto salaaddii faralkaad in la soo celin karo. Waynu ku arkaynaa axaadiidta kan labada xadiidba waxaynu ku arkaynaa oo kale faralkiiyo sunnaha in laysku xidhanayo, oo faralkii sunno waa lagu xidhan karaa, sunnihiina faral waa lagu xidhan karaa, sidaynu xadiidkaa laftiisa ka fahmayno. Nebigu wuxuu arkay nin safka keligii ku tukanaya xagga dambe oo soo celi buuhi. Masaladaa maxay culimmadu ka yidhaahdeen? Xanaabiladu xadiidkan ay daliishadeenoo waxay idhaahdeen qofku isaga oo meel heli karaya hadduu safka geli waayo halkaa dambe ku tukado, salaadiisu ma way buraysaa, waa inuu soo celiyaa sida xadiidkani sheegayo. Laakiin jumhuurtu saddexda madhaba kale waxa ay qabaan inay karaahiyatoona fiicnayn, laakiin salaadaasi ay ansaxayso sida xadiidkan saxiixa Abubakra uu sheegayo ee rukuucda intuu kaga xidhay keligii aanu nebigu odhanin salaaddii keligaabaad safka xidhatay ee soo celi. Masalada 11aad waxaa kale jira xaaqin iyo xaaqib iyo xaasiq af carabiga. Marka xaaqinku waa xaabisulbowl, xaaqib bilbaana waxaa la yidhaha kaa qashinka isku celinaya saxarada, xaasiq bizaay isaguna waa ka neefta isku celinaya. Intubana waa karaaho, iyada oo qofku sidaa uu yahay inuu tukado waa inuu nafisaa. Arrinta 12aad, fa inahu fii salaa buu nebigu, qofka soo socdaa salaada ku soo socdaa ee jamca soo gaadhayuu faraha saa odhani, fa inahu fii salaa buu nebigu ku cileeyay cilad salaada. Waxaa la mida markaa salaad buu ku jiraa buuri. Waxaa la mida afcaashii iyo aqwaashii edabdarrada ahayd oo dhan. Dadka yuu soo cacaay, yuu iska dhataqlaynin, yuu wax soo afxumayn intuu soo socdo, ficillo xun yuu soo samaynin. Farii baa lagu sidan ha odhanin, haddaad ka dartaba ka war. Ilaa waxaa jira mafhuumu lmukhaalafa alawlawiya, mukhaalafaad awlawiyaa jira cilmiga usuulka wax la idhaahdo mafhuum mukhaalafa oo awlawiya ama qiyaas awlawiya. Marka haddii lagu yihi waxaa ha samayn, waxa ka sii daranna hadalkeedaba daa, faraha sidan ha odhan baa la cayo wax caayo ka war, iyo dad uu soo dhibuu soo feedhuu soo laado, dee kaba sii daranba. Marka wixii xun oo dhan iska daawey mar haddaad cibaadada diyaar u tahay. Waxaa 13aad, mar hadday jamcii noo dhammaaday oo uu nebigu aada u dhiiriyey calayhi salaatu wassalaam in safka hore lagu dadaalo, haddii la waayo xataa loo qori tuurto, haddii la isku qabsado, ka waran safka xaggiisa midig wax fadli oo dheeraadii miyuu ku soo arooray? Laba daliil baa jira. Midi waa mid xadiidahoo nebigu yihi in allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna calaa mayaamini sufuuf, ilaahay iyo malaa'igtiisu waxay ku salliyaan safafka midigta. Xadiidka Xaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahy darajadiisu waa xasan, a'immada qaarkoodna waxay leeyihin waa daciif. Marka haddii aad aragto qaar dhiiri gelinaya xadiidka agtooda qawiya, inta badan taxsiinka baabka la yidhaahdo xadiidku markuu xasan yahay waa meelaha culimmadu ay isku khilaafaan.
Marka qoladii tiri xadiidkaasi waa Xasan waxay leeyihin waa wax la cuskan karo, xaggaasi fadli bay leedahay. Iyo aharkan imika aynu soo maraynay Bara bnu Caazib uu leeyahy waxaanu jeclaysan jirnay haddaanu asxaabtii nebiga nahay inaanu safka dhinaca midig ku tukanno oo eegmada u horeysa uu nebigu nagu bilaabo. Marka aharka iyo xadiidkaa marka laysku xoojiyo cumuuman safka dhinaca midig waa fadli badan yaho, ka bidix wuu ka fadli badan yahay. Laakiin mar bay culimmadu sheegaan inaanu ka fadli badanayno, waa haddii safafkii bidixdu dhiman yihiin. Safafkii bidixdoo dhiman, ilaan naska xoogga badani waa ka sheegaya safba saf ka hore in la xoojiyo oo la buuxiyo. Markaa safafkii dhinaca bidix baa dhiman, kuwaasaa la buuxinaya. Markay safafku isleegyihiin ama wada buuxaan weeye ta laga hadlaya. Wallahu subxaana wa tacala aclam.